Ka soo bax, ka soo bax madaxtooyada Puntland.
Waxaa kale oo qaylinaya dhan iska sii daayey.
Walaahi Dani khudbaddu soo jeediya anuu midaa ku raacsanay maaha.
Khudbadda markas jeedinaya ma jiro hurda ila tagta aniga, ma garatay?
Mucaaradku waxa dee hamiyadu aan siinaya maba jiraanba, waxa dee ay ka hadleen oo xigmado wanaagsan maba ka dhegeysan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay waxa uu jeediyey khudbad taabanaysa dhinacyo kala duwan. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso ayaan waxaan weydiinay siday u arkaan khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Dhowahay walaalo, magacaygana waxaa la yidhahdaa Najax Jaamac. Walaahi Dani khudbaddu soo jeediya anuu midaa ku raacsanay maahan. Qof iyo codna anigu waa ka soo horjeedaa oo ma raacsanay, ma fahante? Danina wixiisu wuxuu wadaa waa xoog weeyaan. Anu laakiin
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in waddanka lagu qabanayo ee doorasho qof iyo coda.
Maya, anu waa ka soo horjeedaa. Anigu waxaan raacsanahay sidii awal loo dooran jiray mataqaanaa madaxweynenimada. Waxaana raacsanahay Asad Diyaano aniga.
Madaxweynuhu maxaa kala gudbooda markaa mucaaridka maaragtay markaa hubaysan?
Dee horta mucaaradku waa saxsan yihiin oo xaq bay u dirirayaan, laakiin isaga xaqdaru ku socdaa, xaqdaru ku socdaa, ma fahantay? Waxaana raacsanahay Asad Diyaano, madaxweynaha Puntlandna soo socdana waa Asad Diyaano.
Khudbaddii xalay madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni waa khudbad la sugaayay bay ahayd, waana soo dhaweynayna, waa sida.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in waddanka laga qabanayo doorasho qof iyo coda.
Waa waxa loo taagan yahay oo muddo haddii 2 sano laga shaqaynayay bay ahayd.
Sidoo kale maxaa kaga gudboon mucaaridka madaxweynaha dowladda Puntland?
Mucaaradku waxa dee hamiyadu aan siinaya maba jiraanba, waxa dee ay ka hadleen oo xigmado wanaagsan maba ka dhegeysanba. Marka sidaa darteed dee kolley uun haddeer dalka madaxweyne Cabdilaahi Deni baa ka mas'uula.
Halkaagu ha ku cuno. Deni baa dalka xukumaya, xukunka dambena qabsanaya. Waxaa kale oo qaylinaya dhan iska sii daaya. Waddanka doorashada Deni meeshuu inoo jeediya baynu u jeesanayna.
Oo jooga Boosaaso, annagu madaxweynaha hadalkiisa waa ku qanacsanahay, waana soo dhoweynaa. Mucaaradkana waxaan leenahay waxa weeye dee mucaaradu hanjabina, hanjabaad wax laguma helo. Tii hore oo Booso ka dhacday waa la ogaa iyo waxaa Garowga ka samayseen. Shacabkuna sidaa kuma riyaaqayo, raallina kuma ah. Maatooyin baa jooga, dad waxaa jooga ee iska beeshina. Idinkii marka madaxda haddaa saa u hadashaan wax doonayay, kuwa kale see u hadli karaan? Madaxweynahan ayaa lagu mashquulin, halala shaqeeyo. Mucaaradkana waxaan leenahay hubka u watan ee dadkiina waxa weye meel kale ku ega.
Walaal, magacayga waa Mimna Cabdilaahi Nuur.
Khudbaddii madaxweynaha xalay maxaa kaaga baxay?
De waxaa nooga baxay walaal inuu waddanku dimuqraadiyad uu dhaqaaqay, one man one vote soconayso, isagoo 66-dii xildhibaan odayaasha ahaa laga baxayo.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod waddanku ay ka dhacayso oo 66-kii odayaasha lagu soo dooran jiray xildhibaanada laga tegayo, shacabkuna mar hore ay u dareereen doorashooyinkii oo golaha deegaanka lasoo doortay xildhibaano. Mucaaradku waxay taagan yihiin in waddanka oo macnaha ay jiro ee maaragtay tara ah. Marka taraa ka waran?
Tari god baa lagu riday. 66 xildhibaan asagu waa israaceen, waa laga takhalusay. Mucaaradkana arkaynana dee waa iska hadlaya. Annaga dimuqraadiyaddana saxda ee sida dadkeenu u badan yihiin mucaaradkaasuna dee xalina wixii laga baa ka yara qac baa ka yartay.
Marka waxaa taageersan tahay hadalkii madaxweynaha ka soo baxay oo doorasho qof one cod one vote marka lagu qabanayo?
Aad iyo aad si fiican baa u taageersanaa, ilaa weli still waa taageersanaa, horena waa u taageersanaa.
Daniyow, ka soo bax, ka soo bax madaxtooyada Puntland. Puntland waa baabi'isay, waa rogtay, dadki waa isku didhay, ciidamadii Puntland baa isku didhay oo islaayey, Boosaasaa dagaal ka riday, Garowgaa ka riday, hadday isu xaaladdu culus tahay.
Codka marka ka waran?
Doorashada qof iyo cod, doorashada doon iyo cofod ma jidho. 66-dii baa loo laabanayaa, baa laisu dooranayaa. Waxaan ku diiday wuu boobay, Boosaasuu ka boobay oo wuxuu sameeyey boob.
Mucaaradka hubaysan ka waran iyaga?
Mucaaradka hubaysan waa saxan yihiin, ha hubaysnaadeen, wixii doqontaa iska celi.
Waa mahadsan tahay runtii. Madaxweyne Siciid Deni khudbaddu xalay jeediyey runtii waxay ahayd khudbad ee la sugaayey ee wakhti xasaasiyana ku soo aaday. Marka hore aad iyo aad baan u bogaadinaya khudbaddii madaxweynaha xalay uu soo maaragtay khudbaddiisii. Runtiina waxay ahayd mid ka hadlaysa arrimaha doorashooyinka. Waxa ugu mudanaya maantay ee dadka Puntland shakiga ka qabaanna waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Aad baan marka arrintaa u bogaadinaynaa in doorasho dadweyne la aado wakhti kasta ee ha gaartee. Waxa ugu muhiimsan ee maanta loo baahan yahay waa in doorasho dadweyne ay Puntland ka qabsoonto. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo tiimkiisa waan uga mahad celinayaa guud ahaan ka shacabweynaha Puntland. Waxaan u taagannahayna in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo.
Oo xaqa dastuuriga ee shacabku leeyahan ay helaan.
Sidoo kale waxa ay sheegeen shacabka magaalada Boosaaso in loo baahan yahay in ay ka dhacdo Puntland doorasho qof iyo cod ah. Halkana waxa ay fariin ugu direen mucaaradka, iyaguna ay sheegeen in ay dhankooda ay ka taageeraan hadalkii ama khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Anigu waxaan qabaa nabad baa naas la nuuga leh, in hadday dowladda tahay hadday mucaarad tahayba in nabadda laga wada shaqeeyo insha Allahu tacaala. Sidaasaan ku horumari karnaa diin iyo dhaqan iyo magaranaysaa dastuurna inoo ah insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta taraxan horta waxaan u malaynayaa in laga gudbo bay ka fiican tahay. 1998 raggii taraxa bilaabaan ka mid ahay insha Allahu bidnaa kariim. Waxaa la rabay afar madaxweyneyaal, afar madaxweyne ayaa shan madaxweynihii shanaad weeye Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama afartii madaxweyne ee ka horreysay ee Puntland ee yacnaha maarata qof iyo cod ay gaarsiin waayeen, yacnaha maanta madaxweynaha Puntland uu gaarsiiyey. Waxaan ugu hambaliyeynayaa inay maarata halkaa uu ku ambaqaado shacabkana inay maaragtay doorashooyinka qof iyo cod inay yimaadaan. Mucaaradkana waxaan leeyahay insha Allahu bidmillahi kariim, idinkana dee soo tartamo, musharaxiin baa tihiine, la soo tartama insha Allah. Kaarka waxaa ii dhibay madaxweynaha dowladda Puntland oo si fiican u hadlay ayaan ugu riyaaqay. Kaarkaasna waa wataa qofkii dalka iyo dadka oo yacnaha maaragtay shacabkana cadaalad ugu dhaqmayo oo buundooyinka u sameynayo oo yacnaha maaragtay adduunka kuuraya u dhimraya ayaan rabaa. Lixdankii yacnaha odayaasha ay soo dooran jireen in laga baxaan loo waayo odayaasha dhib bayba ku ahaydba markii qabiilo la siiyey saddex xubnood, qabiilo kaleeta soo boodayo. Laakiin maanta haddii shacabkii doorasho u wada dhaqaaqaan oo yar iyo weynba u dhaqaaqo oo kaararkooda qofkii fiican ummadda dalka iyo dalka wax u qaban lahaa ee doortaan, waa wax fiican walaale. Uma baahnin hub iyo yacnaha maaragtay dagaal iyo dagaal wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Dagaal ma fiicna, wada hadal iyo miiska wada hadalka in laiskugu yimaado, qof iyo cod baan u baahnaa.
Bismillaah, walaal aad baad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynaya warbaahinta Daljir markasta sida ay maxaan ku dhahay xaaladaha jira oo markasta uga shaqeynayso, aad baad ugu mahadsan tihiin. Magacay runtii khudbadda magaca madaxweynaha xalay waxaan ahaa online baa la socday, qofkii toos u daawanaysa baan ahaa. Dee waxyaalo badan aan sugaynay buu ka hadlay, wax badan aan sugaynayna waa inooga baxeen. Aad iyo aadna waa u soo dhaweynaynaa. Waa lagu qaban karaa. Waa ogtihiin Puntland waxaa ka dhacday maxaan dimuqraadiyad buu guuray, waa ka baxay wadatashigii iyo odayaasha iyo maxaan ku dhahay 66dii qol intii oday qolka lagu xoriso lasoo dooran jiray. Hadda waxaa socota maxaan ku dhahay qof iyo cod baa socotay. Aad buu maxaan ku dhahay u soo dhaweynaynaa.
Kulley horta hooyadaa ninka guursada mataqaana abbaa das dhinto adeer isku yahay. Annaga mataqaanaa ninka meeshaan hooyadaa ninka guursada adeer noo yahay anugu. Qofkaasaa fiican, qofkaas fiican ma dhihi karno.
Mucaaradka waxaan leeyahay, mucaaradka haddaysan shicibka iyo dowladda Puntland haddaysan amarkooda u hoggaansamin oo shicibka amarkiisa weliba u hoggaansamin, yaa dee annaguna amarkooda u hoggaansami mayno. Dalkan maxaan ku rahdaa afar wiil oo maxaan ku rahdaa danaystayaal oo dantooda wata dee maqalalaasa ma gelin karaan.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.